Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, 29-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah cadowga aan loo jeedin ee adduunka oo dhan uu la dagaalamayo oo Soomaaliya dad badan ku dilay. Maalin kasta waxaa qabriyada loo qaadaa ku dhowaad 100 qof. Waxaa muuqata in dhimashadu ay aad u korortay. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isagoo xabsiga ku xidhan looga shakiyey coronavirus lagana baaray ayaa hadda waxaa soo baxay natiijada baaritaankiisa. Askarigii ugu horreeyey oo ka tirsan AMISOM oo laga helay cudurka COVID-19, xilli in ka badan 500 oo qof oo Soomaaliyaha cudurkaa laga helay. Beesha caalamka oo soo dhoweeyey heshiiskii Nairobi ay ku gaareen Axmed Madoobe iyo mucaaradkiisa. Maxaa u yaalla dowladda federaalka? Ma laga yaabaa in caalamku uu qasbo madaxweyne Farmaajo? Fahad Yaasiin oo sargaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA gebi ahaanba ka tirtiray diiwaanka hay-addaasi. Jenaraalka awoodda badan ee dalka Liibiya Khaliifa Xaftar oo sheegtay inuu hadda kadib yahay madaxweynaha Liibiya, iyo Trump oo Shiinaha ka doonayay magdhow la xidhiira coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaad haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo. Waxaana ku bilaabayaa qaar ka mid a qabriqodayaasha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in culays badan ay kala kulmaan tirada dadka ku dhimanaya magaalada oo sii badanaya. Mid ka mid a qabriqodayaasha oo lagu magacaabo Cali Maxamed lana hadlay telefishinka Shabeelle ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ka shaqeeya hal goob oo dadka lagu aaso, ayaa sheegay in maalintii ay qodaan 30 ilaa 40 qabri, islamarkaana ay maalmaha qaar ka tagaan iyagoo dhammaan dad ku aasay. Maalintii waxaan qodnaa 30 ilaa 40 god, mararka qaar waxaan ka hoyanaa iyadoo 10 keliya aan waxba lagu aasin, halka maalmaha qaar dhammaan la isticmaalo, ayuu yidhi. Cali Maxamed ayaa sheegay in dadka ay aasaan dhammaantood ay ka wada sinaayeen inay ku jireen darees cad oo uula jeeday kuwa loo geliyey dadka uu ku dhaco cudurka coronavirus. Weligay intaan ka markaasi intaan shaqadan ku jiray ma arkin inaan hal god ama hal goob maalin ku aasno tiro intaa la eg. Dhammaan dadka aan aasnay waxa ay ka sinaayeen inay ku jireen dhar cadcad, ayuu sii raaciyey. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo dadkan tirada badan ee maalin kasta lagu aasaya Muqdisho inay u dhinteen cudurka coronavirus oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu si weyn ugu faafay magaalada. Waxaa aada u yar tirada dadka ay maalin kasta dowladda ka baari karto cudurka, taasi oo horseeday in dad badan iyaga oo qaban ama qaba xanuunka markaasi iyaga oo qaban xanuunkan ay iska socdaan magaalada. Warbaahinta ayaa horey u qortay in dadka magaalada ay ka cabanayaan xanuun isku mid ah oo cusub, islamarkaana leh astaamo coronavirus oo kale ah markaasi kaasi oo dadka haleelay. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa laga qaaday dheecaanadiisa si looga baaro cudurka halista ah ee coronavirus, iyada oo lagu arkay calaamado ka mid ah kuwa lagu aqoonsado cudurkaasi. Siday xog ku helayso warbaahinta, baaristii shalay lagu sameeyey wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxaa ka soo baxay natiijo hordhaca oo ku saabsan xaaladiisa. Cabdimaalig Coldoon ayaa baaristii koowaad lagu xaqiijiyey inuusan qabin cudurkaasi, balse uu qabo cudur kale oo aan la aqoonsan, kaasi oo mararka qaar neefta ku dhejinaya Coldoon, siday warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland. Baaritaanka natiijadaasi ka soo baxday ayaa waxaa lagu sameeyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, inkastoo dheecaanadiisa loo sii dirayo dalka dibaddiisa si looga sugo natiijo kaasi ka soo baxda baaritaanka hordhaca ee xaqiijinaya inuusan Coldoon qabin xanuunka dadka badan ku laayay gudaha Soomaaliya. Siday warbaahinta u sheegeen dhakhaatiirtii shalay ku booqatay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, weriye Coldoon ayaa waxaa laga dheehan karayey xanuun badan oo ka muuqda, iyada oo tababardarro baahsanina soo wajahday, midaasi oo uu sababay xanuun ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin, iyada oo hoos u dhacay shakigii ahaa inuu qabo coronavirus. Siyaasiyiin iyo wariyaal badan ayaa dalbaday in xabsiga laga sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyagoo marar kala duwanna dalabkaasi si toosa ugu gudbiyey madaxweyne Muuse Biixi oo u muuqda inuu weli ka dhaga adeegayo fulinta markaasi dalabaadka tirada badan ee ku aadan sii deynta Coldoon. Askari ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in laga helay cudurka coronavirus. Askarigan ayaa noqday kii ugu horreeyey oo ka tirsan AMISOM oo laga helay cudurka COVID-19, waxaana uu u dhashay dalka Uganda, sida laga soo xigtay ilawareedyo ka tirsan AMISOM. Askarigaasi.
ayaa ku howlgelayay dekedda magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqeedu badan yahay. Sidaan oo ku helnay xogta askarigan ka bixi markaasi sida aan ku helnay xogta askarigan kama bixin Soomaaliya muddo 6 bilooda, waxaana la aaminsan yahay in cudurkaasi uu ku dhacay askarigan intii uu ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Ilo ka tirsan AMISOM oo diiday in magacooda loo sheego ayaa intaasi ku daray in howlgalka AMISOM uu qaaday tallaabooyin caafimaad oo looga hortegayo cudurka coronavirus. AMISOM ayaa xarumaha ciidamadeeda ku dhaqangelisay wacyigelin joogto ah, goobo karantiil iyo goobo farax markaasi faraxasho si loo dhowro badqabka ciidanka. Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaan laga diiwaangeliyey 528 kiis oo COVID-19 ah. Dhimashada ayaa gaartay 28 qof, halka 19 qof oo kalena ay kasoo bogsatay, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey heshiis ay rag ka tirsan maamulka Jubbaland 23-kii bishan ku gaareen magaalada Nairobi. Heshiiska ayaa waxaa Nairobi ku kala saxiixday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Seeraar oo iyaguna sheeganayay madaxweyne islamarkaana ku midaysnaa golaha isbedel doonka. Heshiiskani waxa uu u taagan yahay tillaabo loo qaaday dhanka xalinta waa muranadii ka loosnam ama xalinta muranadii ka aloosmay doorashadii Jubbaland ee bishii Agost, taasi oo ay ku markaasi ku qaybsameen saamileyda iyo bulshada gobolku, ayaa lagu yiri qoraal rasmi ah oo lagu faafiyey bogga xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa sheegtay in khilaafka taagan 18 bilood uu muujinayo muhiimadda ay leedahay in Soomaalidu raacdo doorasho waafaqsan dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya iyo midka gobolada. Waxaa dhinacyada Jubbaland oo ay ku jiraan siyaasiyiinta, oday dhaqameedka iyo dadweynaha ku booriyeen inay wax ku dhisaan heshiiskii 23-kii bishan, islamarkaana ay horay markaas usii ambaqaadaan wadahadallo wax wada dhisaya. Dalalka qoraalkan ku saxiixan ayaa kala ah Austria, Belgium, Denmark, European Union, Finland, France, Germany, Ireland, Italy, Netherlands, Norway, Poland, Sweden, United Kingdom, United States iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaan aqoonsanin doorashadii bishii Agoosto oo sii xumaysay muranka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe, oo ay ku eedeysay inuusan qabanin doorasho ansax ah. Taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Ibraahim Macalin ayaa lagu ruqseeyey xubinimadii hay-adda NISA, sida ay ilawareedyo ka tirsan hay-adda u xaqiijiyeen warbaahinta. Ibraahim Macalin ayaa waxaa horraantii bishan Maaj xilka ka qaaday agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, iyadoo bil kadibna xilkaasi loo magacaabay Yaasiin Fari oo horey u ahaa madaxii ilaalada gaarka ah ee Fahad. Ilawareedyo ka tirsan hay-adda ayaa warbaahinta u sheegay in markaasi ruqseynta Ibraahim Macalin ee hay-adda loo cuskaday eedeymo la xiriiray inuu ku dhaqaaqay falal ka hor imaanaya danaha qaranka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hoggaanka NISA. Qoraalkan ayaa laga hor akhriyey hoggaanada kala duwan ee hay-adda oo markaasi lala wadaagay eedeynta qoraalkaasi iyo go-aanka ka saaridda xubinimada hay-adda. Warbaahinta uma suuro gelin inay la xiriirto Ibraahim Macalin si ay wax uga weydiiso tallaabadan iyo eedeymaha loo jeediyey. Ibraahim Macalin ma ahan saraakiilkii waa sargaalkii ugu horreeyey ee ka tirsan NISA ee waayey xubnimada hay-adda. Dhowr sargaal oo ugu horreeyo taliye ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla ayaa laga saaray hay-adda kadib markii loo soo jeediyey eedeymo kala duwan oo ay ka mid yihiin inay ku xadgudbeen hanaanka shaqo ee saxda ah ee hay-adda iyo inay ku kaceen falal ka hor imaanaya danaha qaranka. Cabdalla Cabdalla ayaa markii dambe xitaa laga xayuubiyey darajooyinka ciidan kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca iyo Liibiyana, generaalka mucaaradka ah ee Khaliifa Xaftar ayaa si lama filaan ah u sheegtay inuu hadda kadib yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulka waddanka Liibiya ama maamulo waddanka Liibiya, kadib markii sida uu sheegay ay shacabku siiyeen sharciyad. Khudbad uu ka jeediyey telefishinkiisa Liibiya ee Alxadath ayaa Xaftar waxa uu ku sheegay in ciidankiisa isku magacaabay ciidanka Liibiya ay ku faraxsan yihiin in la siiyey sharciyad taariikhi ah oo ay ku hogaaminayaan Liibiya. Waxaan ku dhawaaqaynaa aqbalaadda rabitaanka iyo amarka rasmiga ah ee shacabka ee ah inaan soo gebagabayno heshiiskii Suqayrad, ayuu yiri isaga oo ka hadlaya heshiiskii 2015-kii ee Qaramada Midoobay dhexdhexaadisay ee lagu dhisay dowladda heshiiska midnimada qaran ee GNA. Hogaamiyaha dhabta ah ee Liibiya maamuli doona waa aniga, mas'uuliyadda muwaadiniinta Liibiya aniga ayay qoorta ii saaran tahay. Hadalka ka soo yeeray generaalkan ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii guuldarrooyin isxigay la dhaxalsiiyey maleeshiyaadkiisa dagaalka kula jira dowladda loo aqoonsan yahay ama dowladda la aqoonsan yahay oo taageero ciidan ka helaysa Turkiga. La taliyaha dowladda GNA ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ayaa diiday khudbaddii Xaftar ee Isniintii. Xaftar waxa uu mar kale dunida tusay damaciisa kala telisnimo, ayuu yidhi Maxamed Cali Cabdallah. Waa Maxamed Cali Cabdallah. Hadda kadib iskuma dayayo inuu qariyo sida uu u neceb yahay xal siyaasadeed iyo dimuqraadiyad ay Liibiya hesho. Hadalkiisa caawa waa kii ugu dambeeyey ficil nafla carinimo ah oo ka soo baxay nin laga adkaaday, ayuu yidhi. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa ka soo horjeestay ismagacaabista uu sameeyey Jenaraal Xaftar, waxayna sheegeen inay taageerayaan wadahadallo dhex mara dhinacyada isku haya maamulka Liibiya. Jenaraal Xaftar ayaa waday muddo 6 sano ah dagaalka uu ku doonayo inuu ku qabsado Tripoli, hase yeeshee meelna u dhaqaaqi waayey ama meelna u dhaqaaqi waayey, waxaana ku naf waayey boqolaal qof iyadoo ay ku barakaceen qiyaastii 200,000 oo qof. Tan iyo markii xukunka laga tuuray mucaaradka markaasi waa Mucamar tan iyo markii xukunka laga tuuray Mucamar al-Qadaafi 2011-kii, waxaa xukunka Liibiya isku haystay laba awood oo kala ah taliyihii militariga ee bariga Liibiya Jenaraal Xaftar oo soo rogaal celiyey isagoo garab ka helaya dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, iyo dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee Tripoli ka dhisan oo ay taageerayaan Qatar iyo Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in laga yaabo inuu Shiinaha ka dalbado magdhow la xiriira cudurka coronavirus ee kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalkaasi kadibna ku faafay caalamka. Kuma faraxsanin Shiinaha, kamana faraxsanin xaaladda oo dhan, sababtoo ah waxaanan rumaysannahay inay ku joojin kartay fayruska halkii uu ku yimid, ayuu yidhi Trump oo wariyaasha kula hadlay Aqalka Cad. Waxaa loo markaasi loo joojin karay si dhaqso ah, kumana faafi lahayn caalamka oo dhan, ayuu yidhi Trump oo sheegay inay jiraan siyaabo kala duwan oo lagula xisaabtami karo Shiinaha. Trump ayaa wax laga weydiiyey faallo uu dhowaan daabacay waa wargeys Jarmal ah oo ku baaqay in Shiinaha ay Jarmalka siiyaan 165 bilyan oo dollar oo magdhow ah sababo la xiriira khasaaraha dhaqaale ee uu sababay fayruska. Mar la weydiiyey in Maraykanka ay sidaasi oo kale ka fakarayaan, Trump ayaa yidhi: "Waxaan samayn karnaa wax taas aad uga fudud. Jarmalka waxbay eegayaan, annagana waxbaan eegaynaa, balse weli go'aan kama gaarin lacagta kama dambaysta ah," ayuu yidhi Trump. Hadalka Trump ayaa dhaliyey jawaab caro leh oo ka timid Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isaga oo jooga Beijing waxa uu siyaasiyiinta Maraykanka ku eedeeyey inay sheegayaan been cad ayna iska indhatirayaan dhibaatooyinkooda, isagoo aan magacaabin Trump. Siyaasiyiinta Maraykanka waxay si soo markaasi si no siyaasiyiinta Maraykanka waxay si soo noqonoqosho leh isaga indhatirayaan runta, waxayna sheegayeen been cad, ayuu yidhi Geng Shuang. Waxay leeyihiin hal ujeedo oo keliya, waana inay ka cararaan mas'uuliyadda fashilkooda la xiriira habkii ay u qaadeen tallaabooyinka lagula tacaalo laguna xakameeyo faafitaanka cudurka. Beijing iyo Washington ayaa marar badan isku qabtay cudurka coronavirus, waxaana sii xoogeysanaya xiisadda labada dal ee ugu dhaqaale awoodda markaasi ugu dhaqaala waxaana sii xumaanaya ama sii xoogeysanaya xiisadda labada dal ee ugu dhaqaale awoodda badan caalamka. Guud ahaan daawadal saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii. Warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.